Kulankani oo ahaa mid ay si hufan u soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka, islamarkaana lagu soo bandhigayay mashruuc waxbarasho oo bilaash ah looguna talagalay haweenka Soomaaliyeed oo socon doona muddo ku siman 6 bilood, ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Urur la magac baxay Nabadda iyo sidoo kale Teknolojiyadda ayaa looga mahadinayaa, waxayna sharaxayaan hanaanka u socon doono barnaamijkan.
Horumarinta gabdhaha waxbarashada qaybta oo macnaha hogaaminaysa baa ani gabadha qaybta ka mid ahay. Haddii aan sii gudugalo hadalkayga, muhiimadeeda ama pointiga aan u baahana ah waxay tahay ku sheegaa maanta markaa jidka aan maraayo ee ku dhahdo maamo jidka garabkaaga oo taagan ee ku dhahdo lambarkan hebel iisoo bixi mise lambarkaa EVC-ga ku tuur, way dhibtay oo sababtoo ah waa maamo da maanta. Laakiin dee maanta intii oo dowladda wadankan uu burburka ku jiro, haddii maanta ay waxbarasho heli lahayd, kuma dhihi lahayn bajaajkan lacagta ku tuur, ku dhihi lahayn.
Karnay inay bilowno program la dhahayo women literacy oo laga xoojinayo dhanka waxbarashada haweenka. Maadaama marka ugu horeysay ay tahay oo aan qabanayno waxbarasho aan bilaabeyno, waxaa isdhahnay wixii ugu horeysa oo aad ka bilaabi kartiin waxaa waaye inay hooyooyinka aad ka bilowdiin, 'cause mujtamac kasta aa aragtid amisane wadan kasta oo hormara waxaa hormariya hooyo, 'cause haddii hooyo wax baranin, cunugaada wax aad iskuul aad ma dhigi karti, ilaan maba garanaysid waxbarashadii muhiimadda ay leedahay, ma garanaysid. Marka waxaa go'aansanay inaan ka bilaawno hooyooyinka.
Hadda aan ku arkay dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa waaye markay wax soo bartaan, nin walba wuxuu rabaa barashadu wax soo bartay inuu dhar quraxsan intuu gashto, wuxuu soo bartana jidkaas uu kula xaragoodo. Waxbarashada marka xaraga ma gasho. Marka waxaana haddaan hay'addan Technology for Peace aaneh, waxaan rabnaa inaan Allah u naxariisa madaxweynihii hore Siyaad Barre wuxuu isku dayay inuu
Dhanka kale, guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maama Batuula Sheekh Axmed Gaballe, oo iyana madasha ka hadashay ayaa waxay dhallinyaradani kaga mahadcelisay doorka ay ka qaadanayaan waxbaridda haweenka Soomaaliyeed si adduunka intiisa kale wax ula qaybsadaan. Waxayna sheegtay in haweenka la bari doono muddada 6da bilood ah tiknolojiyadda, luuqadda Ingiliishka, qoridda afka Soomaaliga iyo sidoo kale maadada xisaabta oo hablaha Soomaaliyeed inta badan ay ku wacan yihiin.
Iyo aad ayaa u soo dhawaynaynaa, waa ku faraxsannahay dhallinyaradaa la soo xilqaantay, dhallinyaradan Soomaaliyeed, dhallinyarada ka qiirootay in ay maaragtay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan oo jeclaystay inay ku shaqeeyaan lacag la'aan. Waa meesha ugu horeysa oo horumarka dalka uu ka bilaabanayo, sababtoo ah ummadi markay fikirto oo ay ka fikirto danteeda, lacag way ilowdaa. Gabdhaha tababarka ka faa'iidaystay muddadu waa yar tahay, waa 6 bilood, laakiin 6 bilood oo lagugu baro technology, xisaab iyo af Ingiriis iyo af Soomaali waa runtii wax aad iyo aad maaragtay loogu farxo. Dhallinyarada isu soo xilqaantay oo uu hogaaminaya Maxamed, oo mar hore arrintan ka soo shaqaysay oo noogu timida xarunta oo garatay in maanta loo baahan yahay in la barto aqoon, in la barto technology, inay tahay waxa Soomaaliya ay kaga gudbi karto mugdiga iyo dhibaatada. Waxaa noo horseeday jaahilnimo. Jaahilnimadaa keentay adduunka wax bartay, adduunka horay u maray, adduunka xadaaradda haysta, waxa hadda aan ka hadlayno kama hadlaan. Colaadana dhex taalla ma dhex taallo. Waxay ka tashadaan aayahooda, waxay u taliyaan ilmahooda, waxay ka fikiraan mustaqbalkooda. Taa marka si aan ugu gudubno inta maanta wax baratayna oo ay maaragtay Soomaalidu ay ku haysato.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.